Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaliga, kusoo dhawaada channelkeena Bahja Channel. Dhammaan asxaabteeda hore la joogta waxaan leeyahay dhammaantii aad baa mahadsantihiin. Halka waxaa idinka muuqda dhuxul iyadoo shiidan iyo iyadan shiidnin iyo dhuxul la kala guray, maasha Allah. Dhuxusha tan maxaan ka sameysan doonaa? Waxaynu ka sameysan doonaa insha Allah, anaa idinla socodsiin doono insha Allah, waa arki doontaan. Halka waxaa inoo yaala hal nus kiilo oo yacni qiyaas ahaan oo dhuxul ah, taas oo maxay tahay shaandhamiirka hadda gacanta ku haya. Intaan ku shaqshaqay waan tumay, yacni kadibna waan ku shaqshaqay shaandhamiirka. Waa budo, maaragtaan, maasha Allah, waa dhuxusha caadiga ah. Marka insha Allah waxaynu ka sameysan doonaa, halka waxaa inoogu shubayaa waxaweeye biyo, maaragtaan. Marka maasha Allah, insha Allah waxaynu ka sameysan doonaa scrub, maasha Allah, scrub aan laga sheekeyn karin. Wax kastoo aan ku dari doono dhuxushaas ayay ka bilaabanaysaa iyo waxyaabaha kale aan ku dari doono horey ka arkay, marka horey ka daawada. Alaabtan waxaa la dhahaa ituso itaabsi, ma fahanteen? Marka gabdhahayga soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaashin Bahja Channel waxay ku leedahay gacmo furan kusoo dhawow. Biyihii waxaan ku daray dhuxushii oo keliya, waad aragtaan hablahayga. Maxay tahay dhuxushan waxaan ka sameynayaa scrubka black scrub ah, kaas oo haddii maxay tahay wejiga iyo gacmaha iyo lugaha iyo boodiga iyo jirka dhan iyo adiga dhan iyo maxaan ku dhahaa, maasha Allah, already adiga dhan waa isticmaaleysaa, waa ku qubaysan kartaa, wejiga marsan kartaa, gacmaha marsan kartaa. Qof oil ah iyo qof daray ah labadu isticmaali karaan. Haddii aad tahay dadka jirkooda qalalan yahay, haddii aad tahay dadka jirkooda qoyan, labadaba isticmaali kartaa, waa normal, ma fahanteen? Labada tiimba wuu ka dhexeeya, tiimka aad tahay kusoo dhawoow ayaan ku leeyahay. Horta dhuxusha faa'iidooyin aada u wanaagsan bay leedahay, faa'iidooyin aada u badan bay leedahay, ma fahanteen? Dhuxushu waxay leedahay whitening, sidoo kale inay jirka ku dhaqdo, nadiifkaaga dhigto. Waa kana waxaan ku daray haddii waxweeye hal galaas oo sonkor ah, ma fahmaysaan? Waa hal galaas oo sonkor ah. Dhuxushii markay iyo biyihii si fiican iskula falgaleen baa waxaan ku daray hal galaas oo sonkor ah. Intaa ma uga hari doono insha Allah, waxyaaba badan baa ku dari doona insha Allah. Marka gabdhahayga, haddii aad baratid dhuxusha tan oo maxay tahay scrub inaad soo gadatid, scrubyada meelaha lagu gado dhan uma baahanaysid. Gacantaada haddii ay ku barato, jirkaaga natiijo aa uga heshid, maasha Allah. Haddana waxaa ku daray waxawaaye baking powder. Waxaan ku daray hal qaado iyo qaadada yaryar ah, hal qaado iyo bar oo baking powder ah. Baking powder ama binkaha lagu daro waxyaabaha fixis ahaan oo kale loo isticmaalo, yani fixisa caadi maaha, laakiin baking powder baan waa aqaanaan, fahanteen? Maasha Allah. Marka hablahayga soo dhawaada, inaan walaashay caawinayso dabcan, maadaama aanu hadda kaamirada hayo. Marka inanta walaashaya alaabtan diyaarsaday igu dardaraysa iyona walwalaaqaysa, ma fahanteen? Gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan, ma fahmaysaan? Marka hablahayga waa kaas baking powderkii oon maxay tooy, cafwan, marka hore cusbaan ku daray, waxbaan codka gadaal ka saaray, ka raali ahaada. Hadeer weye baking powderkii, ma fahmaysaan? Kii horena cusbay ahayd. Hadda saddex shay ayaa dabka inoo saaran, waa dhuxushii iyo cusbo iyo maxay tooy baking powder, ma fahanteen? Khaladaad baa dhacay maadaama markaan videoga duubayay iyo markaan codka saarayay ay laba kala tahay. Halkaas saabuuntaas ku aragtaaneen Lifebuoy weeye. Halkaa Lifebuoy baa taala iyo shampoo. Lifebuoydii saana aan kasoo dhigay, saana usoo jarjaray, usoo xoqoqay. Halkaan Nescafe baa yaala, ma fahmaysaa? Marka kaas waa kafee, kana waa maxay tahay bahashi Lifebuoydii. Lifebuoydi kafeegi ma hadda ku darayaa. Marka Lifebuoyda gadaala xoogaa ugu dhigayaa, kafeegi baan ku daray, maasha Allah. Maxay tahay Lifebuoyda iyo maxay tahay shaambada xoogaa markay ka digi rabto baan ku dari doonaa, ma fahanteen? Marka hadeerna kaamirada hore way jarmatay dabcan, isla ha u malin isla markiiba inaan ku shubay, ma fahanteen? Dhuxushii oo adkaatay ayaan ku daray Lifebuoydeeni aan soo bahalkeeyey. Xoogaa dhibka wuxuu ka imaanayaa markaan duubayo codka iyo markaan videoga diyaarinayo, laba ayay kala tahay, ma fahmaysaa? Xoogaa xaafadda buuqbuuqi oo maxay tahay waa la badnaa.
Marka saasaan codka inaan ku dulqabto markaas iigu suurtagelin weyday, ma fahmaysaan? Marka alaabtana horeba ayaanu sameeyey, janaalkayga ugu jirtaa alaabtan tan mid ka taya badan weliba, laakiin aniga waaba la qabsadayba inaan samaysto markasta. Natiijadeedaan ka helay iyo alaabtii oo gurigaaga kugu taalo aad sameysanaysid, maasha Allah. Dhuxul haddaan haysan waa soo gadanaysaa. Haddii aad isticmaasha tahay dadka dhuxusha isticmaala, dee badanaaba dadku waa la isticmaalaa, waxbaa lagu carcarfistaa, waa la shitaa, ma fahanteen? Marka qasab maa inaa isticmaashay, haddaan isticmaalan waa soo gadan kartaa dhuxusha tan iyadoo shiidan oo laga soo shaqeeyey ayaa wax lagu gadaa meelaha iskaraabyada qaleylka lagu gado. Haddii aad rabtid naag nolosha saanoo kale u xamaalin karta haddaad tahayna, xamaalo, tumo kala shaandhayso, isticmaal, saanoo kale u sameyso. Hadda waxa ku daray waxaweye shaambadii. Shaambada anigu aan ku darayo waa shaamba madax, waa shaambadii markii lifboyda la olayd, ma fahanteen? Shaambada tanna maasha Allah, waxaa malena waa yaabantihiin. Shaambaa ku daray, saamu lifboy baan ku daray, laakiin say kuu dhaqdo heedhe waad yaabaysaa. Jir xariir ah oo macaan ah oo yaabaysid. Saliidda waa ku darsan kartaa, laakiin haddaad tahay dabcan dadka wejigoodu yacni ama jirkooda maqaarkooda saliidda ooyalka saa-idka ah, uma baahna inaad saliid ku darsatid, ma fahanteen? Haddii aad tahay dadka maxay tahay jirkoodu yahay dareyga saa-idka ah, yacni qaleylka saa-idka ah, faasiliin yar baa ku ridan kartaa, ku darsanaysaan. Marka laakiin alaabtan ha ka shakin haddaad daray tahay iyo haddaad ooyal tahay, labadaba sidan waa u isticmaali kartaa, laakiin nooca aad tahay yani waxyaabaha kale kuusii saacidaya ayaan kuusii sheegay, ma fahantay? Marka gabdhahayga, alaabta weli xoogaa dabka way saarnaanaysaa, sidii u karayso waad aragtaan. Haddii kugu dhigto waa bis, markii qabowdo laakiin macaan weeye, si u kala fadhiisanayso ayaabaysa. Weliba markii ayaama oolaato oo maxay inta shay daboole ku ridatid ku shubatid, ayaaba markii oolaato sida iskaraabka oo soo shiranaysa adayg, iskaraabyada adayga oo kale, sida maxay tahay face maskada koosmada oo kale buu noqonaya. Koosmada lagu sheegaya waxaan sida alaabtan laga sameeyay, walaalayaal. Yaa dhuxusha waa laisku fahmay marakan. Aniga hadda fideogii labaad aan kasoo diyaariyo weeye, maasha Allah. Ala walaashay gacan dahab ay saacideysa, maasha Allah, saas igu walaaqaysaa. Marka hablahayga soo dhawaada ayaa in leeyahay. Aniga kaamiramaanka meesha ka ahay, hadeerna cod saari baan ahay. Marka janaalkayga horey ayaan usoo geliyey, maxay tahay, aniga oo weliba alaabo kale oo badan kusii dardaraya intan ee hawsha shaqadu ka badan tahay ayaa janaalkayga soo geliyey. Marka labadaa jeer inaan sameeyey ha umalaynina, wax badan baa samaystay. Natiijadeeda markaan arkay oo aan ka helay baxaan sida allayla allayla dad baa kugu xiran bahajaay janaalkaaga maagelisid, hablahaaga ma uga faa'iideysid? Ya hablo badana laga yaaba gurigooda in alaabtan u taalo oo dhaha iskaraab la-aan ka cabanaya, laakiin ma uga faa'iideysid? Maasha Allah, way soo qabowday. Waa kana ani ili kaameramaan ahay oo iskugu tagnay, caagaasaan ku shubay. Sidaa inay u bahalkoonaysa soo ma jeedaan, laakiin maxay noqonaysaa? Dee hadhowda adeeg bay noqonaysaa. Anoo dee intaasa idinka soo duubay yaa ayaamo kabacdi markii oo laato adeeg bay noqonaysaa. Marka gabar kasta waa samaysan kartaa alaabatan, alaab iska kaa bedeleysa. Gabdho qaar baa waxay soo dhihi doonaan markaanu sameyno yani soo isbedeli mayso, soo uri mayso, soo shiiri mayso. Waxaasoo dhan iska ilaawa in dhahay. Wax allaale waxay isbedeleysa malaha. Gacmahaaga jactadka iyo madmadowga iyo waxaas oo dhan iyo meel qabow haddaa joogto gacmahaaga yaa waxaasoo dhan iska ilow, iska ilow baan ku yidhi anaa saacaddaa ku leh, maasha Allah. Marka maxay tahay, sida caadiga scrubka caadiga soo gacmaha ma gashatid, soo saar rabtid ma isticmaashid, saasoo isticmaalaysaa. Ama meel kulul joog ama meel qabow joog, wixii allaale wixii iska bedelayso isbedel iyo shiirid iyo urur toona ma laha. Markana waxaan idin leeyahay haddii intaa ka badan masii hadli kariye, yaa alaabta iga qabto iga hooya. Ana waxaan idin leeyahay haddii sidaa iyo nabada intaan kaga kulmayno video ku xiga.